Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa aniga iyo dadka
Halkale waxa weeye waa inkastoo aan iyada lafteeda qalbigayga aan ka xiiseynayay.
Alxamdulilah wax badan ka garansiiyey. Waa qoraa, waa sugaandhaadhi, waa waxaan jeceyla maanta waxay marti uga nahay inay
Tegay baan ku dhashay meesha la yidhahdo Cadaadley, aabahay gobolka Maroodi Jeex.
oo ka tirsan gobolka Maroodijeex.
Malaa maanta waa degmo iyaduna ha gobolkaa ka tirsan. Halkaasaan ku koray.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin intana dhegaysanaysa meel kastood joogtaan iyo xilli kastoo aad ku sugan tihiin, waxaa farxad noo ah inaanu halkan kusoo gudbin doono waraysi aad gadaal insha Allahu tacaala xogtu xambaarsan yahay aad ka ogaan doontaan. Marka hore, maanta oo ah maalin Jimca, bisha 8da August sanadda 2015-ka, waxaa farxad ii ah inaan la kulmo Rashiid Sheekh Cabdilaahi Xaaji Axmed. Rashiid waxa weeyaan waa culimmada afka Soomaaliga markaan yacni soo uruuriyo dadka afka Soomaaliga, hadday suugaantiisa tahay, hadday qoraalkiisa tahay, waa dadka Ilaahay alxamdulilah wax badan ka garansiiyey. Waa qoraa, waa suugaandhaadhi, waa waxaan jeceyla maanta waxay marti uga nahay inuu bulshada wax u faa'iideeyo oo uu waxa ku jira bal wax ka miday nala wadaago. Rashiid iminka magaalada Hargeysa ku sugan yahay, fadhigiisa waa dalka Ingiriiska oo muddooyinkii ugu dambeysay uu ku noolaa. Farxad bay noo tahay inaanu la kulanno. Aadan, marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay, waan mahadsan tahay.
Waxaa laga yaabaa aniga iyo dadka qoraal ku xidhan inay ku garanayaan Rashiid Sheekh Cabdilaahi oo Rashiid Garweyne, qoraalladaada lafaguradaad samaysay, bal si yaroo kooban horta sharaxaad kasii dadka naftaada iyo Rashiid waa kuma.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su'aasha lay weydiiyo, su'aal lay weydiiyo, su'aasha iigu adag horta waa taa. Ma karo, way igu adag tahay inaan naftayda ka sheekeeyo. Qof kale waan ka sheekeyn karaa, ifafaale aniga iga baxsan oo dibadda igahana waa ka sheekeyn karaa, laakiin marka la yidhahdo naftaada ka sheekeeya way igu adagtay. Waxaan ku soo koobaya waxa weeye, Rashiid Sheekh Cabdilaahi baa la yidhaha magacayga, Rashiid Sheekh Cabdilaahi Xaaji Axmed. Magaca la yidhaahdo Garweynena anigu maba Garweyniye, wuxuu iga raacay tix uu Hadraawi lahaa saaxiibkay oo uu magacaa Garweyne iska yidhi, deetana dadaan i arag baa uu magacii igu nabay. Kaa halkaa ku dhaaf. Afartanaadkii qarnigii tegay baan ku dhashay meesha la yidhahdo Cadaadley, aabahay gobolka Maroodi Jeex.
Oo ka tirsan gobolka Maroodijeex.
Malaa maanta waa degmo iyaduna ha gobolkaa ka tirsan. Halkaasaan ku koray, ku weynaaday, waxbarashadaydii, caruurnimadaydii, malcamad qur-aantayda halkaasay ka bilaabatay. Reer miyi waan noqday waqti caruurnimadaydii ka mid ahayd. Aakhirkii aabbahay baa waxi baray, dabadeedna Burco, macadkii Burco diiniga ayaan ka baxay 63-kii. Kadib Qaahiraan tegey, sekondariga halkaasaan ka baxay, jaamacadda Qaahira ayaan galay, sociology cilmiga la yidhahda baan ka soo bartay. 70-kii baan ka soo baxo, Xamar baan ka shaqeeyey. Sidaan Xamar u joogay adigu iyana waxay Xamar sheeko kale leedahoo dheero inaan hadda gelaynin, iyo anigii Siyaad Barre iyo dadkii xaaladihii jiray markaa ka sheekayn maayo hadda, waqti dheer bay u baahan tahay. Iyadoo kooban SNM baan ku biray 82-kii. 82-kii markii SNM ay ka bilaabatay, howlaheedii ka bilaawday Etoobiya, ilaa waddankan la soo galay, ilaa waddankan xoroobay, SNM un baan ahaa. Dabadeetana intii ka dambaysana siyaasadda waan ka baxay,
Faraxaad kala baxda.
farahan kala baxay.
Si kooban oo kuusa waad noogu sheegtay. Waxaan jecelahay dee waktigaa hore way waaya badnayd markaa Muqdisho lagu noolaa, dee Soomaaliya waxa laga yaaba qofku inuu maraaxil badan soo maray. Shaqooyinkaad qabatay maxaa ka mid ahaa?
Markii ugu horreysay wasaaradda waxbarashadaan galayoo department la odhan jiray cultural department baan ka shaqeeyey.
Qaybta dhaqanka.
Kabacdina nin dhalinyaro ah baan ahaayo, siyaasadihii cusbaa markaa Siyaad Barre ku dhawaaqay iyo hanti wadaaggii iyo aad baan u xiiseynayado. Yeerkadeedee waa lay diro, Moscow lay diray. Sanad baan halkaa joogay dhowdhow, deedna waan soo noqday. Xafiiska siyaasadda meeshii la odhan jiray baan ka shaqeeyey.
Markii dambena xisbigii Hanti Wadaaga Kacaanka Soomaaliyeed baan ka mid ahaa. Halkaasaa dabeetana anigii Siyaad Barriye ishirdiga iyagu ka bilowday. Nihaayadeediina markii dambe waan iska bedelay, waxaan ka baxay akaademiyada ayaan galay, u shaqa tegay akaademiyadii hidaaya dhaqanka, laakiin kama shaqayn. Wax yar markaan joogay ayaan ka baxay dalkaba oo aan SNM ku biiray.
Rashiid, waxaad aada ugu badantahay suugaanta Hadraawi. Waxaan odhan karayaa waa saaxiibka keliya malaha ya yacni suugaantiisa markaad eegto wuxuu ku cuskadaa. Marka intaanan yada u iman oo jecelaya dadka inaad wax yar uga sheegi doonto, yaraantaadii ma suugaantaad xiisayn jirtay? Maxaad aada u xiisayn jirtay yaraantaadii?
May, yaraantaydii sugaanta ma xiisan jirin. Runtu waa sidaa. Sugaanta xiisaheeda waxay geliyey markaan Qaahiro joogaan ardayga ahaa ayaa waan akhris badnaa runtii. Iskuulkan wax ka dhiganayo inta aan akhriyaya way yaray, laakiin waxbarashadaydii, nidaamkii waxbarashadayda wax dabadda ka baan akhriyi jiray. Meesha Masar waxay ahayd meel aada u hodan u ah xagga fikirka iyo siyaasadda iyo suugaanta iyo falsafadda iyo fikirka. Waxay soo jiitay marka ugu horreysa waxaa la yidhaha masraxa iyo shicirka carabiga iyo sheekada iyo bugaagta naqdiga ahee ama muxuu ahaa kuwa sidoodaba waxaa la yidhahda quruxda iyo bilicda ka hadla. Waxay ii ahayd hiwaayad inaan akhriyo falsafadda iyo fikirka bini aadamka guud ahaanba. Halkaasaan markaa markii hore kala xidhiiray waxaa la yidhahdo sugaanta.
Sax, halkaasuu dabkaaga ka soo shidba.
Ha, waktigaan halkaa joogay umaan soo jeesanin runtii sugaan Soomaaliyeed, inkastoo aan iyada lafteeda qalbigayga aan ka xiisaynayay. Marmar badan marka aan qasiido carabiga akhriyo aan dooni jiray talo Soomaali, tix Soomaaliyeed oo taa u dhigantaa talo maxay ka tiri, laakiin haddana maan saa ugumaan soo jeesan waagaas.
Haye,
Cilmigaan dhiganayayna markii dambe jaamacadda wuxuu ahaa sociology buu ahaa, cilmul ijtimaac cilmiga la yidhahda buu ahaa.
bulshada iyo
Isla wax la xidhiidha kamay madhnayn waxa la yidhahdo thaqaafada ama dhaqanka, waa qayb ka mid ah hadiyo jeeraal cilmiga sociologyga la yidhahdo. Psychologygaan dhigan jirayo, falsafad baan dhigan jirayo. Waxaasoo dhamme waxay igu xidhiidhinayeen waxaan la yidhahdo bini aadamka iyo dareenka ku jira iyo siduu isu qaababka uu isu cabiro qofku bini aadamkuba isu cabiro iyo taariikhda ay taasi leedahay. Sugaan Soomaaliyeed waxa aan la xidhiidhay markii aan dalka soo galay ayaan aada u daneeyey.
oo 78kii markaad dadka ku soo noqotay
Waxaan ku odhan karaa ku soo noqday kadib, waxaan ku odhan karaa waxaan aad iyo aad iyo aad ugu go'ay markaan Hadraawi isbaranay.
waa halkan u soo socdo oo
Aan ku daray Hadraawi waxa iiga horreeyey Gaariye. Gaariyaanu xidhiidh yeelanaanu saaxiibnay intaanaan Hadraawi isbaranin. Sanad malaa 2 sannadood oo dhowdhow baanu Gaariye annago waa 74kii ka bilow ilaa 70kii ka bilow ilaa waaba 4 sannadood oo dhowdhow ilaa 78dii, 78dii ayaanu Hadraawi isbaranay.
marka waa 70kii, 74kii.
Afartaa sannadood Gaariyaanu wada xidhiidhnay. Isagaana sugaanta runtii Soomaaliga aada ii dhadhansiiyey. Kabacdina Hadraawi markii aanu isbarannayna inaan suugaan dhaari suugaanta Soomaaliyeed noqdaa way markaasay qarxatay.
Isagaa furaha ku furay. Bal dadka u sawir qaabkii barashadiinna, waayo aad baad sula falgasheenoo ma barashadiinaa sababtay in aad sula falgashaan oo saaxiib dheer aad noqotaan? Waayo suugaantii siugey baad kusoo noqnoqotaa.
Taasi sababo dhowra bay leedahay. Aniga Gaariye waxaana xidhiidhiyey nin kale oo aanu dhalinyaro ahoo iga yaraa aanu saaxiib noqonay oo xabsigana ku wada jirro markastoo wada baxnay, Siciid Jaamacan walaalkii Saalax Jaamac la yidhahdo hadda Kanada jooga, ayay Gaariye kulmeen. Dabeedna markaasuu yidhi war ninkaasaan la kulmay. Siinlaydii baan markaa laakiin raggan oo dhan magacooda ku hayay oo inagoon isarag baan siinleyda akhrisan jiray. Dabadeed Gaariye waanu kulannay, xidhiir joogtaa waan markaa yeelanay. Markaa mar haddii xidhiir joogtaa la yeesho waxaa furmaya xidhiir nooc kale oo iska psychological. Qofkii maalin walba markaa wada joogtaan si hoose isu baranaysaan, kaftan wadaag baa noqonaysaan, waa isu soo xiisoonaysaan maalin walba, fadhigiinii wada fadhigiinii iyo wada jooggiinii baa badanaya. Dabeetana waxaa iska abuurmaysa saaxiibtinimo. Iyadoo taasi jirtabaa Hadraawi xabsiga ka soo baxay. Hadraawi Qansax Dheere ka soo baxay. Waan la socday markaa Hadraawi sugaantiisa waan la socday. Waxaan xusuustaa oo aanan ilaabaynin maalin maalmaha ka mida Hadraawi anoon aqoonin inuu yahay.
Laakiin magaciisu igu badan yahay, riwaayadana aan wax ka ararkay, aana dareemay in sugaantiisa dowladdu daba taagan tahay, siilaydiina ay tixihiisu si gaara ii taabteen oon arkay inaanu dadka la farahayn, dadkan siinlayda ka qayb galay inuu ka far duwan yahay. Oo runtii siinlayda markaad u fiirsato wuxuu ahaa leading, isagaa hogaaminayay quruxda siigaantana wuu ku hogaaminayey, fikirkana wuu ku hogaaminayay. Intaas anagoo Hadraawi ka haya ayuu xabsiga ka soo baxay. Meeshaan ka shaqaynay meel ku dhow oo dheel yaroo ahaabuu ku soo degay oo bulsho lo odhanayay. Nin aanu meel ka wada shaqaynayno, alla yarxamu dhintay, Xirsi lo odhan jiray, oo ay isaga markaa qaraaba ahaayeen, ayuu soo siyaartay subaxa. Dabeedna wii gacan haadiyo, markaasuu yidhi Hadraawi meela fadhiya. Waan soo kacay, waan u imi, waan isalaanay, waan arkay wejigiisii baan arkay. Nin kaloo aanu saaxiibnahay baa 2 maalmood kadib, Cali Falosi nin la yidhaahdo oo ay isku reer Cadmeed ahaayeen oo ay xagga hooyooyinkana qaraaba ka yihiin, ayaa Hadraawi casuumay. Dabeedna markaasuu yidhi ina keen, anigiina igu daruuri Hadraawi casuumayna keen. Dabeedna Hadraawi waanu kulannay maalintaasaan si wanaagsan u wada fadhiisanay, sheekaysanay. Kabacdi waxaa soo kordhay Gaariyana way isku xidhan yihiin ogow. Marka xidhiidhkii Gaariye iyo anigoo dhinac ka xidhiidhsanid iyo isagoo xidhiidh leeyihiin ayaa waxay noqotay de inaanu wada fadhiisanno noqono. Nahaaya waxay noqotay markaa sugaantiisii baan hoos ugu dhaadhacay, shakhsiyaddiisiina waan bartay qofuu yahay. Si gaaraanu isu barannay markaa, gooniya baanu isu barannay. Markaa waxaa iska abuurmay, anigu say ku abuurtay garan mayo, kolleyba xidhiidh baa abuurmay, caqliga iyo qalbiga iyagu labaduba xidhiidheen. Dee markaa mabaanaan kala hadhin baa ilaa halgankii ilaa tan iyo maanta meelo badan baanu isla.
Isla galay meelo badan isla maray. Dhacdooyin badan oo saameyn leh baa jiro dadka qaar, yacni dad badan ay hayaano suugaanta Hadraawi marka la akhrisanayo, adiguna aad ka dhex muuqato. Suugaantiisa maxaa door ku lahayd?
Su-aashaasi waxay malaa ku wanaagsan tahay in isaga la weydiiyo. Anigu kolleyba wuun waxaaman ka sheekaynayaa marka suugaantiisa markaan wada joogno sheekadayadiisaan u sheekaysan jiray. Hadraawi waxa weeye waa nin aada cabqari u ah. Intaanu waxbaba alifin waanu sheekaysanayn, waxaanu ka sheekaysanay arrimaha adduunkaan kanu sheekaysanay, arrimaha dalkaanu ka sheekaysanayn, waxaanu ka sheekaysanaynay dadnimada lafteedu waxay tahay baanu ka sheekaysanayn, maxaa wanaagsan maxaa xun baanu ka sheekaysanayn. Marka aragtiyo kolleyba dee anigu ka mid baan ahaa, aragti bay iga soo baxaysa, caqligayga wax markaa ku fikrayuun bay iga soo baxayay. Laga yaabay markaas sheekada iyadaas inay goorrow sugaantiisa iyo afkaartii anigu aan ku hadliyay tii dad kaleba ku hadlayayba inay reflection, inay halkaa muuqaal celin sugaantiisa kaga yeelato. Waxaa ka dambeyn jirtay markaa runtii oo isaga xaggiisa ka timi marar badan intaanu tixda soo saarin inuu gooni iigu yeedho, idhahdo bal hadda tixdan iga dhegeyso. Dabeedna markaan idhahdo okay wallahi aad bay u fiican tahay, bal marka qaarkood inaan meelo yar wax ka tiltilmaama wax, laakiin sugaantiisa dib loogu noqon karaa runtii ma aha Hadraawi nin la farafarayn karo tix ka soo baxday isaga. Way yartay inta garanaysa aad odhan karto bal halkaa saadhe ama halkaa saadhe, aad bay u yaray. Laakiin marka uu kolleyba aan idhahdo wallahi wayla fiican tahay markaan idhahdo deetana yuu dadka u soo bandhigi jiray.
Waay.
Mararba mana taasina joogta hadda ma ahayne, waa mararka qaar. Masalan tixda la yidhahdo dabadi, markii ugu horreysay aan wax dareemo, tixda la yidhahdo Dabadiyaal oo aan tuduc dheer oo aniga xusaya ku jiro, wuu ii yeedhay, telefoon buu ii soo diray, warbal kaalay buu xafiiskiisaan ugu tagay akaadimiyadaha. Waa markii aan arko tix noocaasa oon sugaanta Soomaaliyeedba ku arko markii ugu horreysay tix qaabkaa u taalla dherarka iyo sheekada. Markaasaa xafiiskiibu intuu hoosta ka soo xidhay buuri bal dhegdhegayso. Waa deelay markii ay dhammaatay oo la xidhay waa waqtigaa oo si official dowladdiina tiri waa mamnuuc wixii hadda ka dambeeyey oo mashaakil fara badan ay ka dhaceen. Marka waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaystay. Markaasaan qiimeeyey, waxaan ku tixdan waa malxamad weeyaan, waa epic, mana aha wax suugaanta Soomaalida hore u tiqiinay. Nahaayo waxaanu aad bay ii saamaysay.
Maalintaa laga
U taallay baa ku sameeyey mise macnahay xambaarsanayd?
Intuba horta qaabkay u taalla waxa weye waa sheeko dheer. Sheekadaasi sabeebaha ay leedahay, ninka socotada ee dibadda ka yimi ee isagoo soconayo reerkii uu ka yimi iyo dadkiisii doonaya inuu u tago, dabeetana uu u imanayo walaalkii, nin baa meel dabka shidanaya oo tolow dabka halkaa ninka haa daartay xaabada wax degedsan baa jira. Lugihii degdegayuu u duwaya dhankiisii isla doonasho Ilaah doobku waa walaalkii. Sheek waa sheeke, waa ninkuu dad iyo maal dumadiisa kaga tegay. Halkaasuu deetana ka bilaabaya sheekaa labadoodii dhex maraysa. Ninkani walaalkii reerkii uu kaga tago, aabihii iyo hooyadii iyo xaaskiisii iyo caruurtii iyo xoolihii waxba kama joogaan, waana iska mabsuud. Kana yaabayuu leeyahay, yaabayuu leeyahay, darab iyo wajaaf iyo dacunku kala goo reerkan daaha loo ragay dubyihii Ilaahay darandoori ugu dhacay, miyaad buldaraysto igu tiri dareen male. Qaabkay u taallaa wax weeye wuxuu ku tusay. Markay sii socotana dee sheekooyin kaloo fara badan baa ku jira, iyaduna waa sheeko socota.
Waay, kama gayoonaysa hadaas tiraado haddana samaamka Hadraawi dee yani cilaaqaadka idinka dhexeeya, laakiin intaasuma jecel inaan ka soo qaato. Waxaan u gudbayaa haddana dhinacii qoraalkaad gashay. Ma waagaa aad suugaanta dhex gasho maad qoraalkana dhex gashay, mise kadib aad qoraallada bilowday?
Berigaaba waxbaan qori jiray runtii, laakiin carabi baa wax ku qori jiray. Saameynaha uu Hadraawi igu leeyahay waxaa ka mid ah inaan joojiyo, ma joojinina, laakiin aan u bato inaan af Soomaali wax ku qoro. Waagaaba wax waan qori jiray. Maqaalada carabi baan joornaalada berigaaba ku qori jiray oo aanan maanta meeli jiraan garanaynin runtii, wax badan ba iga lumeen. Laakiin kadib un baan kolleyba af Soomaaliga u batay, weliba intii dalka lagu soo waxaa tidhahdaa Halkaraan gogoldhigaan u qoray iyo wixii ka dambeeyey af Soomaali baan qoray.
Waa 90 iyo
Halkaraan waxa weeye waa 89, 89kii baan filaya.
Wixii ka dambeeyey qoraalada waa dhex qaada.
Af Soomaali midhadh carabiya baa ku jira, laakiin af Soomaali bay
u badnayd. Waxaad samaysaa gorfayn, falanqayn, naqdi, yacni qaabkii la doonaha loo dhigo, yacni dadka aadka ugu suntan baa tahay. Ma qoraaladii carabigeed akhriyi jirtay baa saameyn kugu yeeshay inaad fannigaa raacdo, mise waa hiwaayad adiga kugu abuuran?
Horta runtii waxaan odhan karaa anigu naqdigu, anigu isuma aqaano inaan naaqidahay. Naqdigu aniga waxa iga weeya waa hiwaayad. Saameyn waxaa igula saqaafadii carabiga ahayd ee kula haddii kala hadlayay, sugaantaan akhrisan jiray iyo naqdigii aan ka akhrisan jiray Masar, saameyn weyn buu igu lahay inaan iska jeclaado naqdiga, inaan jeclaado. Intii ka dambaysayna dee cilaaqadayda iyo Hadraawi, bal waxaan la tirinaya inaan wax ka idhaahdo oo marar badan dhiigaabay igu dhiirigelin, bal wax dhe odhanayay, dhiirigelintaasina saameyn bay igu lahay.
Waa halkay nooga furmayso inaynu dhex galno waxa naqdiga loo yaqaano. Bal dadka sharaxaad ka sii, waa maxay naqdigu? Maxaa la naqdinayaa?
Naqdigu waxa weeye waa aqoon gaar ah oo lagu takhasuso oo jaamicadaha laga dhigo oo majaalaad fara badan, aagag fara badan oo aqooneed ayay taabanaysaa. Brofesoradeeday leedahay, kutubteeday leedahay. Marka waa waxaad u ballaaran, weliba qaybo uu sii kala baxdaayo. Waxaa jira naqdiga masraxa, ka gabayga, ka muxuu ahay sheekada, ka muusiga, ka sinimaha, wax alla waxaasoo dhan waxa weeye fan oo dhan qaybaha fanku leeyahay. Fankuna waa furuucdiisu, waa kuwa gabaygu waa fan, muusigu waa fan. Marka naqdigu furuucdaasoo dhan buu leeyahay, qaybo badan buu leeyahay, dhinacyadaasoo dhan buu leeyahay, waana lagu takhasusaa. Mushkiladeenna horta waxa weeye innaga badiba cid cilmiyan u soo baratay, si cilmiga u soo baratay oo garanaysa usuushiisa, garanaysa iyo muxuu ahay rukmada uu ku taagan yahay iyo muxuu ahay majarihiisa, majaraha la raaco. Ma hadaad wax naqdayso waa inaad majara raacdaa. Cid garanaysa way nagu yartahay ama maba jirto, garan maayo anigu cid aan odhan karo ciddaasaa malaad koobtay aqoonta noocaas. Ereyadana aynu isticmaalayna, masala naqdan, ereyga naqdi markaad weydiinaysaad leedahay naqdi waa af ereygu waa erey carabiya weeye. Naqdi waxa weeye waa qiimayn, wax kaleba maahay. Wax lagu tabcayo oo lasoo saaray oo production oo Halkan hortaada yaalla ayaad qiimaynaysaa. Waxaas ilaa xadkee buu yahay, heerkee buu wanaag ka gaadhsiisan yahay, muxuu dhaliil leeyahay, maxay ahayd in laga daayo, maxay ahayd in lagu daro. Waxa weeye intanun horta weeye macnuhu marka ugu horreysaba waxbaa la qiimeynaya, waxbaa la lafaguraya, deetana la qiimeynaya. Waxaas waa wax maskax bini aadam ka yimi, waa tix gabay ah. Tixdaa gabayga ahi qiimeynteedu waa maxay? Sideed u qiimeyn lahayd? Haddaba markaad qiimeynayso waaye waxa weeye waxaad isticmaalaysaa, cabirkaad isticmaalaysa ee aad ku qiimeynaysaa muxuu yahay? Ila wixii aad qiimeynaysaa cabir baad saaraysaa, ilayna cabirkaa waa inaad taqaanaa. Naqdiga carabiga markaad dib ugu noqoto, waxa uu ka soo bilaabmayaa qarniyo fog, berigii dowladdii Cabaasiyiinta ahayd, culimadii soo baxday ee cilmiga la yidhaha cilmi balaaqaha dejisay, balaaqada, fasaaxada afka carabiga, qoraalka carabiga ee wanaagsan ee quruxda badan leh ee qur-aanku ugu sarreeya. Waa maxay quruxdiisu? Halkay ku jirtaa? Maxaa qurxiyey? Su-aashana la isweydiinaya. Deetana markaa waxaa leegaya, waxaa qurxinaya waxa weeye waa ekeynta, tashbiiha waxay yidhahdaan, waa isticaarada ama sarbeebta. Waxaa kuma caynkaasay soo saareen oo cilmi la isticmaalo, cilmi balaaqa la yidhahdaa. Intaasoo qura maaha, hadda wuu tatawuray oo ka imika ee adduunka ku dhaqmee modernka ahe isaguna waxa weeye waa wax kale. Fikirka uu xambaarsan yahay, sida uu sheekadan u dhisan tahay ama gabaygan u dhisan tahay, dhismihiisa structureka ayaa la eegayaa, sida ay isu haysato ee ay magaranaysaa wax isdiidan dhexdeeda aanay u kala. Haddaad tirahdo daar baan dhisayaa oo aanay dhinacyadeedu is haysanine laakiin ay kala daadanayso oo ay goordhow dumayso, iyo hadday si adag isu haysato, hadday si qurxoon haddana isla markii isugu habaysan tahay oo qayb waliba qaybta kale ay buuxinayso, isbuuxinayso, waxaan oo dhan baa la qiimeynaya. Marka waa qiimeyn, wax la qiimeynayo weeyaan naqdigu.
Markuu qofku u hollado, markuu doonayo inuu naqdigaa sameeyo, yacni inuu wax ka sheego wixii la qoray, wixii la yiri, wixii lasoo bandhigay, muxuu qofku ilaalinaya?
Waxaa horta waxa weeye, waxa ugu wanaagsan waxa weeye hadduu qofku doonayo inuu wax naqdiyo, inuu camalka laftiisa naqdiyo. Wax ka soo qaad waa buug, waa sheeko, waa masraxiyad. Taa inuu abbaaro ee aanu qofka curiyaha abbaarin. Innaga mushkiladeenna haddii taa waxay u badan tahay oo dhibaato dhaqankeenii ka imanaysa iyo malaa waxaan malaynayaa tarbiyadeennii laynu rabeyn jiray, markuu qofku ilmaha yar markuu qalad sameeyo isaga la odhanaya waad xun tahay, waxyo xumi, maxaad waxaa u samaysay, isagii baa la abaarayaa maaragta. Waxa badan waxa weeye in camalka laftiisa qofku uu ka sheekeeyo oo uu lafaguro, gorfeeyo, baadho, deetana uu qiimeyn ku sameeyo. Qofkii buuggan qoray masalan waa inuu markaa ka faa'iidaystaa, waa inuu qofkaa qoraagii waa inaan wuxu faa'iideeya markaa naqdihi, waa inaan wuxu faa'iideeya oo goldoloolada camalkan aan eegaa idhahda halkaa halkaa mala saas mala taasi ma habboona. Haddii uu laba waxoon islahayn isku shabaho, de waa inaan idhahdaa laba waxoon halkaas waxaa ku jira, laba waxoon isqaadan karaynin ayaa ku jira, aan saa ugu sheegaa wey. Laakiin aan isagii wax ka sheego ama aan idhahdo waxba ma yaqaano, ama aan idhahdo muxuu ahaye Maaha.
Shakhsiyadiisa inaad weerarto.
Waxaa laga yaabaa innaga inay taasi inagu badan tahay oo taasi markaa dhibaato keento oo qofkii markaa waxba la kala faa'iidaysan kari maayo, waxba la kala faa'iidaysan kari maayo hadday sidaa noqoto.
Miyay jiraan halbeegyo uu qofku raacayo markuu naqdiga samaynayo?
Taban way jiraan, way jiraan. Maxay haddii kaleto waxba ma naqdin karo qofku. Marka hablaaqyadaas way fara badan yihiin, imika tafaasiisheeda waxba geli mayne, laakiin eeg.
Laba saddex haddaad yacni si ay dadku uga faa'iidaystaan.
Waxa weeye qofka horta mawduucan uu wax ka qorayo inuu garanayo, inaanu objectivena inuu yahay ayaa muhiima. Inuu hadduu masalan sheeko qorayo, shakhsiyadda waxa ugu muhiimsan waxa weeye shakhsiyaad baa ayaa ku jira. Shakhsiyaadka ku jira waa inay noqdaan shakhsiyaad uu si wanaagsan u sawiro, sidii hebel markaan akhriyo shakhsiyaddaas waa inaanay qof walba noqon, waa inay qof gaara noqotaa. Ya dherarkiisa, muuqiisa, akhlaaqdiisa, qiyamkiisa, siduu u fikiro, siduu u dhaqdhaqaaqayo, xataa muxuu ahay wejiga siduu yidhaahdo, tafaasiil bay u baahan tahay qofkaasi. Marka waa shakhsiyadda, samaynta shakhsiyadda waa muhiim. Waxaan la yidhaahdo waxaa kaloo jira qofkii ku nool yahay degaan buu ku nool yahay, dhul buu joogaa.
Hadda halkan aynu fadhino dhirbaa hareeraheenna ah, waa inu descriptionka waxaa la yidhahdana yaqaanaa oo area halku joogo sifeeya, waxa ah shimbirtaa ciyaysa, shimbiraha cunaya, dabaysha dhacaysa, waayaha jira iyo isaga laftiisa xataa dareemadiisa, qofka dareemada marka laxdadaa waxyaabaha dareemaya ku jira iyo muxuu ahaa inuu tuso sardiga sheekadu halkay ku socoto. Waxaa la yidhaha daraamada, waxyaabahay sirdiya iska hor imanaya oo markaa aan mar walba markaa dambayso tolo maxaa iman doona, maxaa dhici doona, maxaa ya kuwaasaa ka mid ah haddaan ka soo qaado.
Inta badan waxaan la maqlaa naqdi, gorfayn, lafagur, falanqayn, ba dadka u kala sharax. Ma isku mid baa mise waa kala goongooni?
Taasi waa mushkilada afka Soomaaliga la xidhiidha. Anigu ku odhan maya taasaa taasa taasaa teera. Sababtu waxaa weeye af Soomaaliga ereyada erebixinta waxaa la yidhahdaa weli may saldhigin. Qof baa wuxuu isticmaalaya gorfayn, wuxuu uga jeedaa naqdi. Qof baa isla gorfayntaa isticmaalaya, wuxuu uga jeedaa analysis waxaan la yidhahdo iyo taxliil. Qof baa macno kaloo isticmaali karaa. Sidoo kale faaqidaad, naqdi buu kii qofkii doonaa u isticmaalaya, waana loo isticmaalaya iyada lafteedana. Marka ereyadii intay kala guureen mid walba meel muu degin. Af Soomaaliga weli ereyadii weliba khaasatan wuxuu markay yihiin mawaadiic khaas ahoo cilmi la xidhiidha, af Soomaaliga ereyadiisa weli may saldhigin. Erebixinta ilaa ay erebixintu meel fadhiisato markaa kuma odhan karayo ereygaa waxaasaa looga jeedaa. Qofbana waxbuu uga jeedaa, qof gorfayntu qof baa naqdi uga jeeda, qofna wax kale uga jeedi kara.
Waxaa jira imika dadka inay dhaliil badan u muuqato. Waxaa laga yaabaa qoraallo badan oo la qoro inay tayadeedu hooseyso. Waxaa laga yaabaa mahadsanooyin kala duwanoo soo baxa in yani ama macnahaan ay daciif yihiin ama yani in galdaloola ay jirto. Qofkii gudaha jooga waxaa laga yaabaa, sidaad horeba u tilmaantay, inuu ka yar gaabinayo ama waxoogaa saasa ka qabo inuu naqdigii galo, hodhuna warkii qofkii inuu la weeraray. Qofka doonaya inuu naqdi sameeyo ee deegaanka ku nool, ama suugaan ha la gasho ama qoraal ha la gasho, bal sidee buu yeelayaa?
De horta waxaa weeye mashaakilku way jiraanoo dhaqankii Soomaaliga ahaa ee soo jireenka ahaa iyo dadkii ummaddii aan waxanba baran, arrinkani wax badan buu la xidhiidhaa oo nolosheenna gees walba ah. Ma aha gabay iyo suugaanoo qudhahee, siyaasaddeenu la xidhiidhaa, wuxuu la xidhiidhaa nolosheenna bulsheed buu la xidhiidhaa. Waxa weeye in mujtamacani wuxuu u baahan yahay isbeddel xagga maskaxda ah inuu yimaado. Waxaa la yidhahdo markaa in horta aynu baranno sida loo doodo, si hufan in loo doodo, in qofku uu aqbalo qofka fikradiisa, fikraddu isagu qabo inay fikrad ka duwan tiisa jiri karto, uuna aqbalo oo weliba raadiyo. Bal anigu saasay igu muuqataa, talo sax maahay mise mihi? Bal hebelo maxay kula tahay adigana? Oo deetna qof waliba qofka kale dhegaysto, la iswada dhegaysto, qof waliba qofka kale runta ka raadiyo. Waayo runtu qofna xeradiisa kuma jirto. Runtu way fara badan tahay, way dacla badan tahay, iyadoo isu kaamilo isu dhan ilaahunbaa og. Laakiin inagu haddaynu bini aadam nahay, ninba inuunbuu og yahay, qofba inuunbuu og, rag iyo dumarba qofba inuunbuu og yahay. Markaa badso waxaa la yidhahdo inaynu baranno dhaqanka la yidhahdo badso. Taada uun maaha tala adduun, taada uun maaha fikirkuna kaaga uun maaha, runtana adigu keligaa arki maysid. Dabeedna waxa weeye halkaa maxaynu yeelnaa? Aynu baranno inaynu doodno. Marka meel walba, dhinac walba la aad, sugaanta la aad, siyaasadda la aad, arrimaha muxuu ahay qoyska la aad, nolosha bulshada dhinac walba la aad. Waxaynu u baahanay inaynu doodno oo isdhegaysano oo inagoo is ixtiraamayno, qof waliba qofka kale uu xurmaynayo. Haddii markaa aynu u baahanay waxqabasho, waxaynu markaa ku heshiisnahay intaynu go'aan ka gaadhno, waxaynu ku heshiisnahay aynu wada fulino. Haddii waxaynu ku heshiinay qaldan yahay, inagoo weli midaysan baynu ka soo noqonaynaa. Laakiin dan haddaynu marka horeba fara isku fiiqfiiqno, laakiin anigu maan ogeyn, anigu caynkaas horaan, anigu saa anigu maan ogolayn oo maan waafaqsanayn, waxaanayna dhex imanaya. Haddaynu marka hore si wanaagsan u doodno oo dabadeedna aynu wixii doodeennii markaynu wadno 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 meel ku tiirino, go'aankeenni uu meel fadhiisto, go'aankeenaas xataa hadduu qaldan yahay dhibaata caynkaasi naga soo gaari mayso. Waynu ka noqonaynaa inagoo isku wada raacsano, dee kulligeenba mas'uul baynu ka nahay go'aanka. Marka waynu dooda barannaa, waxaa la yidhahdo dooda barannaa. Dooduna waxay u baahan tahay dulqaad, isdhegaysi, is-ixtiraam. Marka naqdiga sugaantuna waa sidaasi leeg. Waxa weeye In aynu qofku marka uu camal aan qabtay, buug aan qoray, maqaal aan qoray, gabay aan sameeyey, marka la naqdiyo ee dhaliila lay muujiyo, waa inaan hoggaansamaa. Haddii aanan qaarkood waafaqsanayn, waa inaan si hufan u jawaabaan, idhahdaa maya, dood baan ka qabaa. Marka laakiin xaaladda marka lay taabto ama camal aan qabtay dhaliil lagu sheego, in idhahdaa anaa lay jeeda, wax gaaraa layla jeeda. Marmarka qaarkeedna in laba durugtaa la yidhahdaa muxuu ahaye reer hebel baa loo jeedaa iyo tallaahi waxaweye khasaaraynu ku dhacayna.
Good point. Su-aashan u socday ba taahayd, qofka haddii la naqdiyo waxa uu furan, yani inuu jawaabayo, inuu haddii naqdigu ilaa xadkeeba qofka lagu talax tegi karaa?
Horta qofka in la aadaba maaha marka ugu horreysaba, qofka in la aado marnaba maaha. Qof masalan tixgabaya tiri, tixdaas ay dhaliilo badan leedahay, dhaliilahay leedahay o dhan in loo qariyo mahe, naqdigu waa inuu sheega. Isaguna waxa weeye horta inuu dhegaysigeeda qofkan ra'yigan loo soo jeedinayo, tilmaamahan la siinayo, waxa weeye tilmaamaha la siinaya, inuu isku dayo inuu ka faa'iidaysto. Si uga faa'iidaystana waa inuu dhegaystaa oo dhuuxa. Hadday qoran yihiinna waa inuu si wanaagsan u akhriyaa oo hoos ugu dhaadhacaa, isagoo iska miyir qabo, iska degan. Kabacdi haddii ay waxu muuqdaan aanu waafaqsanayn, hadda maaha wax isaga ku saabsan, wax camalkan ku saabsan oo uu leeyahay mee halkaas aad tidhi sidaas wax ka wacan sidan, aniga sidan aan idhi baa igala wacan, intan uunba weeyaan. Qofku wuu odhan karaa wallaahi saadii tilmaantay taydii baan ka jeclay. Waaba waa sahlantay markaa, ma ogtahay.
Aad iyo aad. Waxaad la soo nooleed qarni dee ay suugaantu cirka martay oo Hadraawi, Allahu naxariistee, Gaariye iyo dee ragga kale la halmaalayay, Xasan Geney, yacni raggaasaa soo dhex marta. Bal maanta markaad eegto sida wax loo samaynayo si guud, markaad isu dul taagto oo ishii naqdiga markaad ku eegto, sidee waxay yihiin?
Wallaahi wax la yaab leh maan arag, waayo mar walba horta dhallinyaraa soo kordhaysa oo soo gelaysa baddaa suugaanta ku soo biiraysa. Inta badani waa iska mediocre, iska meel dhexaad, hibo meel dhexaada, qaarna waa iska booshaaq. Laakiin mar walba eegata, mar walba waxaa muuqda, haba tira koobnaadeene, rag dhallinyarahoo mustaqbal aada u sarreeya leh, tob ah, murbaxaya. Iminka baad arkayso inay murbax yihiin, waan arkaa. Marka sideedabana marka majaal walba markaad eegto dadka ku jira, labada dacal way yar yihiin, dhexdaa badan, inta iska dhexdhexaadkaabaa badan. Laakiin inta murbaxaysa cabaaqirada heerka ugu sarreeya waa tira yaryihiin. Adduunkaaba iska sidaas.
Intaa dabcan iyaga tayadooda aanay fiicnayn, ma xagga hal abuurkooda, ma xagga ujeeddada, ama waxay wax ka samaynayaanba, xagguu qaladku yahay?
Waxa waa xagga mawhibada. Qofkan waxa weeye mawhibadiisa. Qofka mawhibada lihi waxaad ku garataa maaha fikirkoo qura. Waxaa laga yaabaa qof aan isagu waxba alif, aan shaacirba ahayn, gabayna alifi karin, ayay fikirkiisu uu yahay fikir aada u heer sarreeya oo muxuu ahaye fahamkiisu uu aad u ballaaran yahay oo lafagurkiisu oo aada u qoto dheer yahay. Marka xagga fikirka maaha, fikirku waxa weeye gedigeenba wada qofka gabyaha quri ma fikiro. Bilcagsi waxaa la yidhaha qofka gabyaha haddii xagga emotionsku u badan yahay, waayo shicirku waxaa la yidhaha waa shucuurta, waa dareenka, waa qalbiga iyo waxa ka soo gaya. Saynu inagu waxu dareeno, shaacirku si ka duwan buu waxu dareemaa. Fikradda aad adiga kuu muuqataa ee aad ereyo caadiga ku cabirayso, isagu waxaa laga yaabaa inuu ku cabiro luqad kale oo humaagle oo walwaalaysa shucuur fara badan iyo caatifad fara badan iyo dareen badan walwaalaysa. Mushkiladdu waxa weeyaan qofkii haddii aanu hibadii kartidii cabiraadda gabayaannimo hadday ku yar tahay dhinaca de markaa laga dhaliili kara waa kaa soo maad kara, waa xagga dhismaha tixda, xagga dhismaha tixda ayaa dee imanaysa mushkiladu ay ka imanaysa. Fikirkana dee qofku dhalinyaradu waxa weeye haddaan arko qof fikirkiisu hooseeyo wuu korayaa, berituu korayaa. Taas iyadu waa arrin aan la odhan karin dhaliisheedu aanay noqonayn mid joogta. Adoo waxba u sheegin qofku waxay ku xidhan tahay siduu naftiisa u koriyo, Sida uu wax akhristo, siduu adduunka kan magaranaysaa khibrad badan uga kasbado. Markaa fikirkiisu wuu ballaaranaya, beritu si kala noqonaya. Maaha muxuu halkaa ma taagnaanayo, qof dhalinyaro oo maskaxdiisu soo socota weeyaan ileen.
Rashiid hadda Ingiriisku degan yahay, bal ka waran xaggaasaad ku nooshay mise talana xagga degan?
Hadda waxaa degay 2007dii baan tegay, dhammaadkii 2007dii. Ninkana waa 15, yacni waxa weeye ilaa 8 sanay noqonaysaa, soo maha?
Ilaa 8 sanaad. Wadankii waad ku soo noqotay. Waxaan doonayaa, waxyaaba badan baa kuu muuqday, dadku inay wax qabsadeen, in yani noloshii bulshada marka waxaan yani aragti ahaanba si guud baan doonaya inaad uga hadasho. Ma jiran waxyaaba ku dhibay jeesha inaad ka hadasho?
Waa badan yihin qaar iyagu waxa weeye waa wixii la xidhiidha nolosha maanta iyo dhaqaalaheeda iyo heerkeeda iyo shaqala-aanteeda iyo mashaakilkeeda. Way iska jiraan dhalinyaro fara badan oo shaqala baa jirta, dhibaatooyinka muxuu ahaye dhalinyaradan iyo dadka kan saxaraha iyo badda u bareeraya dhibaatada badan kala kulmaya iyo Yurub oon imika cid ba aqbalaynin. Dhibaatadaasoo dhan way ii muuqataa, laakiin taasi waa dhibaato mawduuciya. Ta iigu daranaya aan anigu aada uga danqadaa waxa weeye waa laba wax oo isa suran, laba isa suran, waa qabyaaladda iyo musuq maasuqa. Qabyaaladdu waa dhibaato xun oo aan ka cabsanayo inay dalkan dumiso, qarannimadiisana inay dumiso. Waxaa muuqata qaranku inuu wax ummadoo dhan ka dhexeeya ahaado, siduu uga dhexaynayana inagoo muwaadiniina inuu naga dhexeeyo, laakiin inagoo qabaa'il aynagama dhexayn karin. Haddaynu qabaa'il noqono, waxa weeye qabiilku waxba kama, qabaa'ilka waxba kama dhexeeyaana, wixii dhexmara way kala dildillaacsadaan. Dhaqankeeduna saasuu ahaan jiray. Iigo anigana intayda, anna intayda iigo. Haddii la wasaarad heblaayo reer hebel baale, reer hebel way dillaacsanayaan, wax kale meesha ugu tegayaanna ma jirto. Waxa weeye waxa meesha yaallun baa la cunayaa, ilaa si kale kuma deeqde. Intaana in yaroo kooban ayuunbaa qaadanaysa. Waxay shidaynaysaa markaad qabyaaladda musuq maasuqa dowladda gasha ayay shidaynaysaa. Waxay wasiir baanu halkaa ku leenay, dee isii shaqada aniga ii qor. Markaasaa professionalismkii, aqoontii, tacliintii iyo xirfaddii iyo akhlaaqdii iyo anshixii ay mas-uuliyadda xilka qarannimo uu u baahnaa mataqaano qabyaaladdu way tiraysaa. Kow, xilkii ay dowladdu muwaadin kastaba u haysay, muwaadiniintii waa kuwan qabaa'il kala noqdo, muwaadinimadii way dhimanaysaa. Reer hebel baa tihiin, gobolkiinu waa meel heblaayo, reer hebelna gobolkoodu waa reer heblaayo. Haddaanu reer hebelnahay dowladda waxba kuma lihin, annagaa halkan iska leh. Dee mee dalkii mee? Dalku wuxuu dalku noqon karaa inuu inaga dhexeeyo oo qof wala muwaadiniba dalka meel kastuu joog, waddanka meel kastaba inuu waddankiisii tahay, Badhan ilaa Saylac inta ka dhaxaysa, inuu qofku meeshuu doonaba degi karo, ku shaqaysan karo, ka ganacsan karo, gurigiisa ka dhisan karo, ku guursan karo, degi karo. Xaqaasaa dee aan la helaynin. Xaqa muwaadinnimona waa kaa la heli maayo. Waxa weye halkan reer hebel baa leh, maxaad ka qabanaysaa bay lagu imanaysaa. Marka haddii taasna waxa weye dalkii oo kala googo'ay bay la micno tahay, ayay la micno noqonaysaa, qabyaaladaana keenaysa. Horumarna ma dhacayo, way adag tahay nidaam qabiil ku dhisan inuu horumar keeno. Taasoo marmarkaan waa naxaa markaan maqlo meel baa laysidii wax mashruuc ka sameeyo, kuwii joogay baa yidhi iigu shub waa meesha, maxaa kasoo doonteen haddii kale annaga waa in annagu aanu meesha waxaan wax laga wadwado annaga waa inaanu annagu yeelanaa. Maaha taasi horumar keeni maysa, waxay keenaysaa burbur bay keenaysaa iyo dhibaato. Horumarna ma dhacayo. Qabyaaladaasaa waxay barkanaysay dhalaysana waa musuq maasuq. Labadaasu maaniga igu dararan ka dhaxa.
Arrimaha ku dhibay wey. Dee maadaamad cilmiga bulshada baratay oo dabcan oo wax dareenkaaga taabanaya, ma kuu muuqday xal arrimahan xilli dhow, xilli fog, xilli dhexe, sidee in looga bixi karo?
Wallahi waxaa jirta wax laga qaban kariyo, waxaa waxba laga qaban karin. Identitygan reer hebel yar kasii reer hebel kasii reer hebel ee lagu abtirsanayo, taa iyada aynu digri ka soo saarno ku baabinano odhan mayno, laakiin waxa weeye faldhaqan aynu samaynayna baynu de haddaynu doonayno weeyayana wax ka qaban karnaa. Waxa weeye qabiilka iyo siyaasadda inaynu kala saarno, haddaynu doonayno waynu samayn karnaa in aynu dowladnimada muwaadiniin ku noqono oo aan doorto qof kasta oo markaan la yidhahdo Rashiidow dooro, aniga inaan reer hebel lay horkeenin. Maxaa lay horkeenaya reer hebel?
In mabaadi lay hor keeno, siyaasad cad lay hor keeno. Xil baan gudanayaa in aan egmado qof baan u egmanayaa baarlamaanka masala soo maha. Maxaan ugu egmanayaa? Dalka oo dhan baan u egmanayaa ee dee reerkayga u egman maayo. Xildhibaan reerkayga matala waxaas waxbay tari maayo. Nin dalka oo dhan aan u egmadaa baan doonaya inaan doorto. Marka inaad cid alla ciddii sharaxan iyo xisaabtaas qofkii aan isdhahdo waa kii alla ilaahay dalka kan horumarin lahaa ee cadaalad keeni lahaa ee muwaadiniintanna wax tari lahaa, kaasi cid kastaba ahaadee ayaa inaan codkayga siiye weeye. Laakiin xero qabiil layla galo ma doonayo oo la yidhahdo reer hebel, reer hebel kaalayo doono. Haddaynu sidaa garanno, ha waynu waxbaynu ka qaban karnaa inaynu dowladda iyo qabiilka kala saarno, inuu qofka hogaamiyaha qarankii siyaasigu qabyaaladda iska daayo, inuu caaqilkiiyo suldaankuna ay siyaasadda ka baxaan oo aanu intuu microphone soo qabto halka haddaanu reer hebelnahay hebel baanu wadanaadan. Waxa weeye way xun tahay, way xun tahay, qarannimadana way duminaysaa. Halkan haddaanu reer hebelnahay annagaa iskale oo reer hebel baanu ka dooranaynaa, mada. Haddaad doonto reer hebelba ha ahaadee, laakiin yaan reer hebelnimo lagu dooranin. Ha lagu doorto inuu yahay nin muwaadina oo waddanka kan hogaamiye ka noqonaya, waddanka oo dhan hogaamiye u noqonaya, oo muwaadiniinta ummadda dalka ku nool oo dhamina ay u siman yihiin. Inuu sidaa noqdaabay taas baa xalku ku iman lahaa. Taasina waxa weeye hoggaanka siyaasaddu waa inuu sidaa yeelaa. Haddii hoggaanka siyaasaddu sidaa yeeli waayo, halkanun baa la hawaaraya. Waxun bayna hor joogayo nin siyaasi ole haddaanu reer hebel nahay. Siyaasi reer hebel sheeganayaana maaha waddan hogaamiye qaran ma noqonayo. Hogaamiye qaran ma noqonayo nin reer hebel baana.
Kulle waa arrin saameynteeda iyo dareenkeeda iyo culayskeedaba le. Wuxun baan ku weydiinayaa, waa iska gunaanad. Dee alxamdulilah da' baad soo noolayd, maantana dee intaasaa taaganto, dee waayo arag baad u tahay nolosha dhinac kasta marka la eego. Noloshii dhalinyarta hami badan baa ku jira, ama waxaa qoraan ama waxa tiriyaan ama bulshada waxa kusoo kordhiyaan. Maxaa talooyin kuu muuqda inaad dhalinyarta aad la wadaagto oo aad dhaxal ahaan uga tegaysaa?
Horta marka ugu horreysa waxaan odhan dhalinyarada wax barta, aad wax u akhriya. Taasi waa kow. Buugga jeclaadoo la saaxiiba, buugga waxle, buugga la saaxiiba oo saacad walba waqti ka soo helashaba buugga la saaxiiba oo akhri, akhri oo si dhiiba waliba wax akhriya. Taasi waa kow. Ta kalena waxaan odhan lahaa iska ilaaliya qabyaaladda. Haddaad tahay qof dhalinyaro oo maanta dalkan ku nool, iska ilaaliya qabyaaladda. Isugu urura dhalinyaranimo iyo waxbarasho iyo waxqabada dalka oo dhaba wixii wanaaguna qabanaysaa, wixii wanaagsan aad qabanaysaa. Haddaad doonaysaan berrita ka maalinaydin hoggaankii dalka noqotaan, naftiisna ka xarima maanta qabyaaladda. Qiyamta anshaxa iyo akhlaaqda iyo diinta islaamka qiyamteeda wanaagsanna ku dhega, xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ku dhega, dooda hufan ee afkaarta la isweydaarsanayo iyo qofku inuu damiirkiisa had iyo jeeraale dardargeliyo si uu go'aanka san aad u qaadato. Go'aanka san adiga yaani qabiilna kuu yeedhinin, caaqilna kuu yeedhinin, suldaalna kuu yeedhinin, tollayna yaan lagu odhanin. Go'aanka san adigu qalbigaaga iyo caqligaaga weydii, oo mushkilad kastoo idin hor timaada qof kastoo dhalinyar ha ku go'aan qaato wixii isaga la san, halana wadaago khayrkii dhalinyarada kale lamidkaa iyo cid walba. Cid walbana isku day inaad fikirkiisa maashood ka faa'iidaysato. Weligaa uun caatifad qabiilyaanay ku jirin, dulmi bay ku hogaaminaysaa, walaalkaa kula mida bay kugu diraysaa, cad xaaraana bay afka kuu gelinaysaa, dalkana way burburinaysaa. Intaasaan ku anila.
Aad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay adeer, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Hadalsan oo aan maanta idiin soo jeedinaynay. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijkan waa Cabdishakuur Xaaji Maxamed Muuse, waxaa kamarada ku howlanaa Siciid Xuseen Bile. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halkalena waxa weeye waa inkastoo aan iyada lafteeda qalbigayga aan ka xiisaynayay.
Marmar badan marka aan qasiido Carabiya akhriyo aan
Waxaa laga yaabaa aniga iyo dadka qoraal ku xidhan inay ku garanayaan Rashiid Sheekh Cabdilaahi oo Rashiid Garweyne, qoraalladaada lafaguradaad samaysay.
Tix Soomaaliyeed oo taa u dhigantaa tolo maxay ka tiri, laakiin haddana maan saa ugu tegay baan ku dhashay meesha la yidhahdo Cadaadley.
Oo ka tirsan gobolka Maroodijeex.
Gobolka Maroodi Jeex. Malaa maanta waa degmo iyaduna haa gobolkaa ka tirsan. Halkaasaan ku koray.